Kulan ay soo qabanqaabiyeen xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka oo soconaya muddo 2 maalmood ayaa ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana kulankani kasoo qayb galay xeerlaaliyaasha gobolada dalka. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii loo joojin lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo caruurta ee loo yaqaano SGBV. Ugu horeynba waxaa kulankani furay islamarkaana ka warbixiyey afhayeenka xeerlaalinta guud, Mawlid Cabdi Muuse.
Tababaradan inteena badan waxaa laga yaabaa in aynu qaadanay, laakiin waxay muhiim ku tahay kolley shaqadaynu hayno iyo dacwadaha noocana xafiis ahaan ahmiyaddaynu siinayno ayay runtii ka turjumaysaa tababarada ama training-ada soo noqnoqda ee SGBV-ga. Kolley kiisaskaas baadhistooda ayay maanta laga hadli doonaa ilaa beritoole. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican uga faa'iidsan doono. Kolley dee xeeraalyaal badan oo aniga lafteeda dhowr xeeraalyo aan garanay way fadhiyaan halkan. In la isbarto iyaduna meesha ku jirtaayo, waxaa laga yaabaa kulamadii hore iyo kulamada maanta aynu gelayna inay kala duwan yihin. Markaa kulankan wuxuu koobsanayaa aqoon kororsi, isbarasho. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu kolley labada cisho wixii midho dhale halkaa nooga soo baxay inaynu insha Allah xafiisyadeena kula noqon doono, inagoo xafiis ahaan kiisaska HBV-ga oo runtii aad iyo aad culeyskooda iyo baadhistooda iyo cadeymahooda iyo maxkamadaha markay noqoto doodoodaba runtii challenge iyo carqalad badan ay kala kulanno, kiisas aad u culusna runtii ay yihiin, dadka falalkan lagula kacayaana dad nugul ay yihiin oo weliba caruur badan. Waxaan rajeynayaa trainingkaas iyo tababarka inaad aad iyo aad uga faa'iidsan doontaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka tirsan xafiiska xeerlaalinta guud ee gobollada dalka, dhammaantiin marka hore soo dhowaada. Kolley tababarkan wuxuu ka mid yahay un tababaradii inoo socday taxanaha ee qeybta ka ahaa ka hortagga iyo la dagaalanka tacadiyada ku dhaca haweenka iyo caruurta. Tababarkani wuxuu inoo socon doonaa 2 cisho, 27-ka iyo 28-ka. Waxaynan insha Allahu ku lafaguri doonaa hadday noqoto shuruucda uga yaalla iyo qaababkaynu fulin lahayn, sidaynu la dhaqmi lahayn qofka dhibanaha ah, baadhistu qaabka ay noqonayso iyo waxyaalaha ugu muhiimsan ee baadhista looga baahan yahay marka ay noqoto oogista dacwadaha la xidhiidha kufsiyada iyo dembiyada kale ee loo yaqaano tacadiyada ee SGBV-ga, qaababka ugu habboon ee loogu oogayo maxkamadaha. Tababarkan waxa uu qeyb ka yahay barnaamijka UN Rule of Law Program, kaasi oo inoo soo socday laga soo bilaabo 2020-kii, 21-kii iyo 22-kan, ilaa Juun buu ku eegayay iminka 30-kiisa. Barnaamijkaas run ahaantii oo xafiiska xeer ilaalinta muhiimad badan u lahaa, faa'iidooyin badan u lahaa, korna lagu qaaday sidii mar walba loogu dhisi lahaa tayada xeer ilaaliyaasha ka howlgala dacwadaha tacadiyada kufsiga iyo tacadiyada ka dhanka ah caruurta, sidii loo dabaqi lahaa shuruucda, gaar ahaan shuruucda caruurta, juvenile justice law-gii ayaabuu qeyb ka yahay.
Nasha Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom: ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah: ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah: ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.